Magaalada Darban ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa ka furmay shirka duqowda caalamka oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 100 duq oo ka kala socota caasimadaha adduunka. Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya duqa magaalada Muqdisho ahna Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay duqa California, duqa magaalada Khaliil ee Falastiin iyo duqa magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Inta badan shirka waxaa looga hadlayay ammaanka iyo horumarinta caasimadaha. Waxaa sidoo kale looga hadlay shirkani sida loola dhaqmo dadka soo galootiga ah ee laajiyiinta ku ah wadamada ay martida u yihiin. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu horeyn uga tacsiyeeyey guud ahaan duqowdii kasoo qaybgashay shirka geeridii ku timid Injineer Cismaan Yariisow oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dheeraaday ka hadalka magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu koriinka badan caalamka ee koraya islamarkaasna horumaro ku tilaabsanaya. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mid ah duqowda caalamka ee ka qaybgalaysa shirkan looga hadlayo horumarinta caasimadaha adduunka.
I'm happy to be with you today and stand with other mayors and colleagues who have similar problems and opportunities to Mogadishu, Somalia. I'm very happy to be with global actors seeking to promote and achieve sustainable urban cities. This year, our nation and city lost its son, friend and leader, our late mayor of Mogadishu, His Excellency Engineer Abdirahman Omar Osman Yarisow. Mayor Yarisow committed his life to serving the Somali people and the city of Mogadishu. I would like to honor his legacy and our prime mayor, Adama, which I pray for his family and our cities. The Global Parliament Mayor's theme for this year, Empowering Cities for the 2028 Decade of Change. Empowering Cities resonates deeply with the Banaadir Regional Administration and the citizens of Mogadishu. As you all know, Mogadishu is the capital city of Somalia. Mogadishu is a historic city, a beautiful city, and a city that is rebuilding. The city has many challenges: security, poverty, and poor infrastructure. But it is coming back to life. The pearl of the Indian Ocean, Mogadishu is the second fastest growing city in the world. And with this growth comes many needs and opportunities. We recognize that development and infrastructure is important to the security and safety of our city. Mogadishu is working closely with the federal government of Somalia and international partners to achieve the Sustainable Development Goals. Security is a primary focus for Mogadishu. Terrorism and non-traditional warfare in Mogadishu destroys lives and important infrastructure. We are also working on the implementation of Mogadishu Neighborhood Watch Program and civic education to act towards countering violent extremism through creating jobs for youth and other business opportunities.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Durban, Koonfur Africa.